قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا. نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع بالتخرج هامتنا. إنا لأجل الدين قد خضنا غمارا، لنا العطاء والبذل كان شعارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا. نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع بالتخرج هامتنا.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، mgeni mheshimiwa, mkurugenzi, wasaidizi wote, mwalimu mkuu, wazazi, walimu pamoja na wazazi, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele yenu ni mwanafunzi wa darasa la sita magharibi. Jina langu ni Muhammad Ali Ahmed. Kwa niaba ya wanafunzi wote, nachukua fursa hii kupongeza wasimamizi wa shule, walimu na hata wazazi kwa kazi bora ambayo mnafanya kuhakikisha sote tunaendelea vyema katika elimu. Nasi kama wanafunzi tunawaahidi kutia bidii maishani. Tunawaahidi kutia bidii maishani katika masomo ili tuweze kuwa watu wa maana maishani. Tunawaomba usaidizi na ushirikiano tuweze kufikia malengo yetu ya baadaye. Sina mengi ya kunena, ila kuwakaribisha nyinyi nyote. Asanteni. Waxaan arki doonaa ardayda waxay usoo diyaariyeen waalidiinta. Waxaana ku bilaabeynaa kalaamka ugu fiican oo ah Qur'aanka Kariimka. Waxaana noo akhrinayo ardayga la dhaha Cabdalla Axmed Maxamed. Faltafadal.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها فعجل لكم هذه ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين.
الحمد لله وكفى، وسمع الله لمن دعا، وليس وراء الله منتهى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى، أما بعد.
Waxaan jeclaa lahaa maanta in aan ka hadlo mowduuc ah: waa kuwee kuwa nolosha ku khasaaray, waase kuwee kuwa nolosha ku guulaystay? Waa mowduuc aada muhim uga ah waalid walbo oo Ilaahay ubad siiyey, si uu u garto, si uu la doonayo oo la doonayo ubadkiisa najaax iyo guul iyo wanaag. Haddaba waa kee ka nolosha ku guulaystay? Ka nolosha ku guulaystay waa kan xogta iyo xaqiiqada ogaada inta uu dhalinyar yahay oo aadka u yar yahay, markaana uga faa'iidaysto dhisidda mustaqbalkiisa. Kan guusha gaaray waa qofka la tashta inta waxgaradka ah, aana iska kibrisiinin la tashadka. Qofka guusha gaaray waa qofka himad sare leh. Qofka guusha gaaray waa qofka himad sare leh ugana oo ku riixaysa inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto iyo inuu guul gaaro. Qofka nolosha ku guulaysta waa qofka wax ka barta oo wax ka ogaada dadkii nolosha ku guulaystay noloshoodii, si ay waddada ugu iftiimisa. Qofka nolosha ku guulaystay waa qofka xoogga saara wakhtigiisa inuu wax anfacaya uga faa'iidaysto, kana ilaaliyo wakhtigiisa inuu ka lumo. Qofka nolosha ku guulaysta waa marka qofka mar walba khayrka niyadda ku haya, mar walbana suuraysta inuu dadka kala anfaco. Qofka nolosha ku guulaystay waa qofka waalidkiisa baari u ah, ayna ka mashquulin wax akhris walaa shaqo kale inuu waalidkiisa ajiibo. Qofka nolosha ku guulaystay waa qofka Ilaahay ka dalba guusha inuu gaaro iyo tiirsadana diinta Rabbigiisa. Haddaba waa kee qofka nolosha ku khasaaray? Waa qofka aanan u aaba yeelin Ilaahay waxa uu ka xarimay. Qofka nolosha ku khasaaray waa qofka Ilaahay waxa uu faray aanan fartoomin. Qofka nolosha ku khasaaray waa qofka waalidkiisa aanan wax ka maqlin, ra'yigiisana kala weynaada ra'yiga waalidkiisa. Qofka nolosha ku khasaaray waa qofka salaadiisa dayaca oo mar walba hilmaamsan. Qofka nolosha ku khasaaray waa qofka waalidkiisa uusan garanaynin halka ilmihiisa ku maqan yihiin iyo saaxiibadiisa kuwa ay yihiin. Qofka nolosha ku khasaaray waa qofka aanan diintiisa wax ka aqaanin, cilmigana aanan raadinin, aanna marna u janjeerin inuu cilmiga barto. Waxaan jeclaa lahaa tusaalooyin inaan bixiyo dadkii nolosha ku guulaystay. Abubakar Asadiiq aad garanaysiin, khaliifatu Nebi sala Allahu calayh wasalam ah, waa midkii nebiga ku labeeye godka. Abubakar Asadiiq xoolihiisoo dhan ayuu wuxuu ku bixiyey jidka Ilaahay. Waxaa looga yeeri doonaa maalinka yowmalqiyaama sideedda albaab oo jannada. Cumar ibn Alkhadaab waxaa ka carari jiray shayaadiinta oo dhan, waxaa waafaqay waxyiga in ka badan mar. Cuthmaan bin Cafaan ragco keliya ayuu Qur'aanka oo dhan ku dhammayn jiray. Khaalid bin Waliid wuxuu hogaaminayey 100 duulaan, wuxuu gacantiisa ku dilay maalinkii Yarmuuk ilaa iyo 5000 oo gaal. Cabdullaahi ibni Camar, waalidkii Jaabir ibni Cabdillaah, waxaa la dhaawacay in ka badan 80 mar. Waxaa Ilaahay la hadlay iyadoo cidna uga turjumaynin. Jaabir ibni Cabdillaah wuxuu safray bil isagoo raadinaya hal xadiid oo keliya. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Kuwaanina waxay ahaayeen waddooyinkii dadkii nolosha ku guulaystay. Ilaahay haynaga dhiga kuwii nolosha ku guulaysta oo hanuuna.
Assalamu alaikum. Here in front of you is Abdurrahman Osman from class 40, ready to present a poem entitled The Heroes. The heart of our hearts, the bone of my bone, the flesh of my flesh, the sweet of sweets. As the first man was happy for the creation of woman for his rib, the same way I'm happy with my parents. I really love my parents as I love myself with all my heart. I wish to thank God for their presence. No one can separate me from my parents. To separate, it will be death. My parents are my strong weapons, powerful tools for my defense. Whatever I do, I remember my parents. They protect me with all their heart. As a leopard protects its young one, as a dog protects its meat.
Here are class 5E students ready to perform a poem, Your Best Friend. Your best friend, best friend to the very end. 'Cause best friend, best friend, don't have to pretend. You need a hand, and I'm right there by your side. You in the dark, and I'll be bright light to guide. Remember the time, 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 sneaking out the house. Remember the time, time, time that you had the doubts. And don't forget all the troubles we got into. We got something you can undo, do. Laughing so damn hard.
Crashed your dad's new car, all the scars we share. I promise, I swear, wherever you go, just always remember that you got a home for now and forever. And if you get low, just call me whenever. This is my oath to you. I know I drive you crazy, and sometimes I know I call lazy, and that's most times, but you complete me.
Waxaan ku faraxsannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo aan Ilaahay ugu shukrinaynaa sanadka noo soo dhammaaday, sanad dugsiyeedkan ee 2014, sanadkaasoo noogu dhammaaday khayr, iyadoo aan ka gudubnay caqabaadkii na hortaagnaa dhinaca waxbarashada, taasoo ay ka mid ahayd maalan waasicintii madaarasooyinka aan gacanta ku hayno oo aan waasicinnay. Sanadkii hore waxaa jiray cidhiiri yar oo iskuullada ka jiray, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sanadkan waxaan ku guulaysanay inaan qayb ku darno qaybtii secondary-ga iyo primarygaba, oo hadda sanadkan cusub markaan gaarno, insha Allahu tacaala, January waxaan qaadan doonnaa intake cusub iskuullada primary-ga iyo secondarygaba. Ardaydii hadday soo codsadaan admission inaan u helayno baan idinku bishaaraynaynaa. Taa waa hawsha sanadkan aan qabannay. Dhinaca waxbarashada, iskuulkan hadda aan xirayne, Mansuur Academy, oo ah primaryada aan gacanta ku hayno kan ugu weyn, Rabani Group of Schools waa kan ugu weyn weeyaan. Ardayda laga bilaabo class 1 ilaa 8 baa dhigata oo tiradoodu ay badan tahay. Imtixaankii kalaaska sideedaad arday badan baa u fariisatay iskuulkan sanadkan. Iskuulladan oo dhan waxay dhannaayeen ilaa 180 caruur baa kalaaska sideedaad u fariisatay oo form 1 insha Allahu tacaala u gudbi doonta, oo aan rajaynayno January ama bishan dhammaadkeeda markay soo baxaan jawaabaha imtixaanadii, markay soo baxaan ama resultigii marka lasoo sheego, aan rajaynayna inay si fiican u guulaystaan. Waayo ardayda sanadkan tartamaysay kalaaska sideedaad waxay ahaayeen arday aada loo diyaariyey, tuitionno badan baa la siiyey, coaching badan baan siinay. Sidoo kale habeenkii waxaan siinaynay sidoo kale iyagana tuitionno la siinayey. Imtixaano badan baa laga qaaday intaynan kalaaska fasalka sideeda imtixaanadiisii KCPE aynan u fariisanin. Imtixaano badan oo tijaabaan ka qaadnay, aan arkaynay inay si fiican uga bixi karaan. Taana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhinaca waa dhinacii secularka. Dhinacii diiniga ardaydu si fiican bay sanadkan wax u barteen. Dhinaca taxfiidul Qur'aanka waxaa subcinaysay oo Qur'aanka ku subcinaysay madarasadan arday badan. Qaar waxay ku subcinayeen laba juz oo 20kii beriba Qur-aanka way dhammaynayeen. Qaar juz bay ku subcinayeen, bishii way dhammaynayeen. Qaarna xisib bay ka baxaan. Dhinacii Qur'aankana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo taasoo muhiimadda ugu weyn ah ilmaha iskuulka dhigtay Qur-aanka xifdiyey inaan xifdigooda ilaalinno, kuwa kale Qur-aanka uu dhiman yahayna inaan u dhammaystirno, waa ujeeddada noogu weyn weeyaan. Sidoo kale dhinaca secondaryga, Rabani High School, ilmaha markay tagaan ardayda xufaadda ah gooni baan u mirnaa, subacoodii bay sii wadaan subaca secondaryga, laakiin Qur-aanka lagu subcinayo subaxdii waxa weeyaan waa saddex juz weeyaan. Ilaa arday dhowr iyo toban gaaraysaba hadda secondaryga subaca ku subcisa. Qaarka kale waa juz iyo xisib iyo waxay u badan yihiin qaar kaloo ma aragtay Qur-aanka ama laba maqra laga dhagaysto. Dhinaca mawaadda diiniga haddaan dib u eegno, iyagana imtixaanadii la sameeyey oo maanta aad arki doontaan, fiqigii, xadiidkii, siiradii, cilmigii faradkii ilmaha la bariyey, intaana runtii aad bay ilmuhu kor ugu kacayaan, oo kuwa hadda sanadkan halkan kalaaska sideedaad ka baxaya Secondary-ga markay tagaan, form 1 iyo form 2 iyo form 3 markay gaaraan, waxaan ugu talagalnay inaan siino shahaado secondary baan siin doona, insha Allahu tacaala.
Meeshaan wacdi badan uma baahna. Mas-uuliyadda oo idin saaran inaad ka soo baxdaan ayaa muhiim ah, maxaa yeelay Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Dhammaantiina mas-uul ayaa tihiin, ilaaliye. Laga soo bilaabo madaxweynaha, mas-uuliyaddiisii ayuu leeyahay. Waalidiinta mas-uul ayay leeyihiin, xaaska mas-uul ayay leedahay, macnaa laga rabaa. Marka waxaa idin xasuusina oo muhiim ah oo mar kasto qalbigayga ku taagan, 40 sano ka hor iskuulaadkii annaga aan dhigi jirnay oo Xamar ah, annaga Xamar ayaan ka soo qaxnay. Nicmo iyo bishaaro ayaa idin sheegaa. Annaga waktigeenna iskuulaadka aan dhigi jirnay wax Qur'aan ah lama dhigi jirin, lama dhigi jirin wax diini ah. Hal xiso yaa usbuuci la dhigi jiray. Halkaas xisane waxay samayn jireen, macnaa waktiga ugu dambeeya oo dadka ay daalan yihiin ayaa la sii jiray. Marka waxaad moodaysaa in muslimiinta naftirkoodii barnaamijkoodii laga soo maamuli jiray gaalada. Wax diin ah lama la dhigi jirin, wax oo Carabi lama dhigi jirin. Hal xiso maxay ka taraysaa waxbarasho? Marka idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla kulmiyey wanaag, xurriyad, mas-uuliyaddiinna waa la soo fududeeyey. Maxaa waaye, subaxdii ilaa la 3 saac Qur'aana la dhigaa, waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii ka dambeeyo 3 saac duruus maadi ah iyo duruus diini ah labadaba waa haysatiin. Nin diin iyo adduun oo la kulmay maxaa ka wanaag badan? Adigoo Qur-aankii baranayso, duruustii diiniga baranayso, duruustii maadigana baranayso. Ma axsana addiina waddunyaa ida ijtamaca, laa baaraka Allaahu addunyaa bilaa diinin. Maxaa ka wanaagsan qof adduun iyo aakharoba iyo diin isla wato? Ilaahay uma barakeyn in adduunya keliya arrintiisii ay noqotay. Arrintaas aad macallimiinta xataa inaan u duceeyo mar kasto ayaan jeclahay, maxaa yeelay taariikhdii 40 sano iskuulkaan soo dhigi jirnay markaan soo xasuusto waan soo gocanaa dhibaatadaan ku jirnay. Midda labaad, waxaa xur u tihiin inaad qaadataan xijaab. Annaga wakhtigeena 40 sano ka hor lama ogolaan jirin iskuulaadka xijaab. Dhibaata weyn ayaa jiri jirtay. Xataa waxaa la dhihi jiray shaar gacmo gaab ayay qaadi jireen oo qasab ah dowladda, haddii kaleed iskuulka macnaa ma dhiganaysid.
مركزنا ينادي طلايع الشباب، هلموا هلموا مقادر السحاب. مركزنا ينادي طلايع الشباب، هلموا هلموا مقادر السحاب.
I am baby class. I am a boy. I am 3 years old. My teachers are Teacher Hamdi and Teacher Salina. I go to school at Rabani Primary. Welcome. Baa Baa Black Sheep, Baa Baa Black Sheep, have you any wool? Have you any wool? Yes, sir, yes, على الماما بابا وللمؤمنين، والحمد لله والشكر لله، والحمد لله والشكر. يا مدرستي، يا مدرستي، ما أقلبي يا مدرستي، أقضي في كل الوقت مع إخواني، مع أصحابي، بين الدرس والألعاب. يا مدرستي، يا مدرستي، قولوا دائما بسم الله، عند صبي بسم الله، عند الألقي بسم الله، عند شرب بسم الله، عند درس بسم الله، عند نومي بسم الله، بسم الله، بسم الله. نحن نضعنا دانة الألفال، ربنا الله ورسول محمد، خلق الديوان والأرض والسماء. الله الله يقول يا ردي، يقول يا الله، أمر بلادي وأمر بلادي. أكيم يري أرضي دلالان يا رب واللبدا وينات وإليسا إنور السبيلة، إنور السبيلة، ومعا أبا معا مع معا أرض.
Of you Standard 6 East Girls ready to present a poem entitled I Have a Dream. Welcome. I have a dream to be a doctor. Dream I have to be a pilot. I have a dream to be a nurse. Who can help me? I have a dream to be a farmer. Grow crops to feed people. Dream I have to be an engineer. Good roads what we need. Who can help me? Every day I look for help. Every morning I wake early. The best professor I found. The teacher, the teacher, the teacher. The best person I found. We respect you. We obey you. We need you. Thank you, counselors. Thank you.
Sanadkan dhammaaday xaqiiqatan waxyaalo badan baa noo suurta galay. Hadday noqon lahayd dhanka akhlaaqda, macallimiintii diiniga oon ka sheekaynay gacanta ku soo dhigeen, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada iyo siyaasaadka iskuulka lagu wado. Waxyaalaha runtii aan odhan karo waa bedelna waxaa ka mid ah waalidka dacwo badan ood ka dacwoonayseen, wax badan bayna xanuujisay xaqiiqatan, oo ahayd carruurta luuqadda kuma hadlaan. Runtii arrin aad u adag bay ahayd. Waalidka mar walba ay noogu yimaadaan Sawaaxiliga iyo Ingiriiska inay ku hadlaan. Carruurta dabcan way yaqaanaan, wayna ku hadlaan, imtixaanaadkana way kaga baasaan. Waalidkii unbaa iska jeclaystay carruurtii inay ku hadlaan. Bal arrinkaasaan uga hortagno fadhiyo badan baan qabannay. Macallimiinta aad arkaysaan oo dhan waxaan beri ku maalin dhexda taamkan, yani taamkii dhexe dhammaadkiisii iyo taamkii ugu dambeeyey bilowgiisii, fadhi weyn baan geynay. Maqaayadaha waddanka Nairobi ugu waaweyn baan geynay, xaflad baan u qabannay. Waxaan idhi, bar arrintaa fikrad ka soo saara. Taamkii u dambeeyena iskuulaadkaan gacanta ku hayno, macallimiintaa fikraddii ay keeneen baan ku wadnay. Annagana wax badan baan ka dareemay carruurta luuqadooda inay isbeddeshay, ha ahaadaan nurseryga iyo babyga ilaa iyo standard 8. Sanadka cusubna insha Allahu tacaala waad arki doontaan. Waalid walbana insha Allahu tacaala wuxuu dareemay inuu noo soo sheegaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaad maanta si fiican dhegta ugu furtaan iskuulka. Sanad walba waxbaan ku fakarnaa, waxbaan ku darnaa. Waad ogtihiin sanadkii hore markaan xiraynay go'aan waxaan gaarnay in iskuulka Sabti iyo Axadda aan la shaqaynin, waddanka aan joogno sharciyadiisana aan raacno. Muslimiin baan nahay, wakhti baan leenahay. Inaan muslimiin nahay waddanka waa noo og yihiin, xaq baan ku leenahay, sharciyaan ku leenahay, sharciyadeenna xaqa dowladda kulli way noo ogoshahay. Sidaa darteed ruleska iyo waxbarashada waddankan aan ku nool nahay oo aan dhalashadiisa haysanno oo aan wax ku baranayno kulli waa inaan sharcigiisa raacno wey. Waa wax waajib oo diini ah way arrinkaa iska jira. Marka sanadkan insha Allahu tacaala qaabkii uu ku socon jiray sanadka cusub wax badan baan ka bedelaynaa. Iskuulka insha Allahu tacaala waxaa la xiri doonaa sanadka soo socda 2015ka. Iskuulaadka dowladda marka la xiraan xiri doonaa insha Allahu tacaala.
System waxaa jirtay aan waqti badanba ka shaqaynaynay Oo ah, maxaa la dhahayay, school management system la dhaho, oo ardaygu ama waalidku uu ka daawan karo ama uu ka ogaan karo resultigiisa asagoo jooga China ama meel kale joogo ama gurigiisa joogo. Hadduu ardaygaagu discipline xun uu sameeyo, maanta dagaal uu sameeyo, waa la gelinaa. Hadduu imtixaanka ku dhaco, waa la gelinaa. Hadduu maanta gembiyo, waa la gelinaa. Marka waxaa loogu talagalay in waalidkii iyo ardaygiisii isla socdaan, laakiin nasiib darro waalidiinteenni badankood waxaa waaye systemkii combyuterka. Waxaa u malaynaa computer college in la furaa loo baahanya. Marka taasna insha Allahu inaan ka shaqeyno, inkastoo lacago fara badan ay ku baxayaan oo aad u fara badan, ilaa 500,000 ka badan laga yaabo inay ku baxdo, laakiin waan rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay idmo, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaas waxaa ii raacsan, iskuulka maanta yuu noo xiran yahay, waxaana la furi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala kalaaska taariikhda 5-ka January, taariikhda shanaad waaye, maalinta shanaad waa maalin Isniina. Waxaana ku furi doonaa imtixaanaadka saa idiin sheegnay in loo diyaargaroobo. Imtixaankaas waxaa loogu talagalay in la ogaado kii holidayda seexday oon waxba akhrinin iyo kii wax akhriyey aa lagu kala ogaanaya. Marka waalid walbana waa loo yeeri doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala imtixaankaas si loo ogaado ardaygaas iyo barnaamijkiisa. Waxaa intaa ii raacsan kalaasyada maantay waxaa la socotaan termkan lasoo dhaafay bilowgiisii waxaan ama termkii dambe aakhirkiisii waxaan promote garannay iskuulka arday fara badan ama kalaasyo badan oo iskuulka ka tirsan. Waliajli daalika kuwa wakhtigaas lasoo promote gareeyey sana hadda ma rabno inaan promote garayno. Waxaan promote garayn doonaa sanadka soo socdo, maalin bisha February hadduu Ilaahay idmo dhexdeeda ayaan promote garaynaynaa kalaasyadaas. Laakiin kalaasyada hadda la raba in la promote gareeyo oo buwaagta la soo gadayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego class 7 oo dhan waaye, class 6-ka oo dhan, 6 West, 6 North iyo 6 Tuition, saddexdaas kalaasaa jirto. Class la yidhaahdo 5 East iyo class la yidhaahdo 4 East, intaas ayakana waa promote garaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhinaca Ahlullah waxaan promote garaynaynaa class la yidhaahdo remedialka iyo 1 South iyo 2 South, saddexdaas kalaasa Ahlullah ayakana laga promote garaynaynaa. Inta kale waxaa inoo ballana February insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaa inoo ballan ah.
قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا. نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع بالتخرج هامتنا. إنا لأجل الدين قد خضنا غمارا، لنا العطاء والبذل كان شعارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا.
الله وجعل في ميزان حسناتكم. كما نوجه شكرا خاصا إلى الشيخ مولد عبده والشيخ عبد الرحمن عداني، ونقول لهما: جزيتم عنا خيرا. ولا ننسى أن نشكر الوالدين، فأنتم السبب الأكبر بوجودنا للمدرسة للتعليم، ونقول لكم علينا حق واجب واحترام لازم. ونشكر أيضا ضيوفنا الكرام الذين بذلوا وقتهم الثمين للمشاركة معنا بهذا الحفل الكريم.
In front of you, Mohammed Maulid from Rabbani Academy, ready to present a poem titled My Flower. My flower, my flower, Give me a flower. I need a flower. Rabbani is my flower. Like a butterfly early in the morning, I run to get my nectar. I enjoy beautiful environment. Rabbani is my flower. The sun goes down. Slowly I return to my nest, full of knowledge and moral I got from my flower. Live long, Rabbani Academy, like a flower to give a fruit. I have a flower. Rabbani is my flower. Thank you.
الصافي بأن يرعى لي دوما فأنت الليالي صافي. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي، كم دبت قوادا وكم تهديت إحوادا عليت عوادا على يوم أنا. سلام الله يا أمي.
Our school is called Rabbani Academy. We are in class 3 East. We have a poem about education. Welcome. Education, education is the key to success. We learn many things like mathematics, English, Kiswahili, science, social studies, and IRE, so we can work hard to be doctors, teachers, and engineers. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tena.
Tena, tena. Wanafunzi wa Rabbani waletile shairi juu ya
Mkataa mema mabaya humfika.
Naye
Kubwa kwa kubwa. Karibuni.
Karibuni.
Mkataa mema mabaya humfika. Moyoni wanikatakata, machungu yanimeza. Makachinja bomoni, shuleni hamkaliki. Mkataa mema mabaya humfika. Wanarabani wahimiza sote tuwajibike. Tumalize unyonyo, umbea hauna jeti. Mazuri hupendeza, mabaya huumiza. Mkataa mema mabaya humfika. Usitoroke mazuri, kakimbilia mabaya. Mabuku tubukue kufaulu mtihani. Sikimbilie mafuta kaaja sima. Mkataa mema mabaya humfika. Shabash.
هنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى درى السحاب. مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى درى السحاب. مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى درى السحاب. مركزنا ينادي، مركزنا ينادي، مركزنا ينادي.
Shanta fasal oo kale ayaa waxaan ka soo qaadanay kalaas walbo ama fasal walbo shan canug si musaabaqada ay oga qayb galaan. Lix meel oo min shane marka waa 30. 30 canug ayaa musaabaqadii ka qayb galeen. Afar weji ayayna lahayd musaabaqada, maadaama carruurta ay Qur-aanka aada ugu liteen oy ku hooseeyeen, waqtigana cidhiidhi ku ahaa. Afar weji ayaan u sameynay. Wejiga koowaad waxaa lagu galay laba jus oo Qur'aan ah. Wejiga labaad 2 usbuuc kadib haddana waxaa lagu galay laba jus oo Qur'aan ah. Wejiga saddexaad hal usbuuc ka gadaal ayaa waxaa lagu galay hal jus oo Qur'aan ah. Wejiga afaraadna shanta jus ayaa laisku soo xiray. Ha yeeshee inta musaabaqada ay socotay dad xanuunsaday iyo dad ardada barkooda oo si uun u wadi waayey. Adi ugu dambeyntii waxaa noo soo hartay oo wejigii ugu dambeeyey ama qaybtii ugu dambeysay afaraad nala dhammaysatay 18 arday. 18 arday ayaa nala dhammaysatay. Waxaanan jecelnahay hadda insha Allah hortiina inaan Abaalgud yaran ugu talagalnay aan ku guddoonsiino ardada, maxaa yeelay dadka waa dad soo dhabar adeegay oo Qur-aankana kusoo dadaalay. Waxaanay jecelnahay taam walba inaan 5 jus kusii kordhinno. Hadda 5 jus ayaa lagu galay, taamka xigo waxaan jecelnahay inaan 10 jus ka dhigno. Saas ayaana usii wadi doonaa insha Allah.
Waad ogtihiin, Khamiistii Jimca waa bedelnay, Sabtii Xad baan ka dhignay. Systemka nidaamka dowladdan raacaynaa. Intaasoo dhan waa soo wadnaa. Waxyaalaha insha Allahu tacaala aan soo wadno waxaa ka mid ah iskuulaadka horumar baan u samayn doonaa. Maalin dhoweedna waan ka wada hadalnay, waxyaalo ka midna waan bilownay already. Secondaryga asaga waan ku bilownay, waa meeshii ugu sarraysay weeye. Inaad noo ducaysaanna waa idinka yani waa idinka codsanaynaa. Sanadka dambe 2015 k 44 kii ugu horreeya noo fariisan doonaan. Waa iskuulkii aad shalay wax ka gadeen, waa iskuulkii aad taageerteen. Maantayna wuxuu marayaa meeshii ugu sarraysay Ilaahay fadligiis. 2 sano oo buuxda asagana u dhammaatay, arday ilaa 230 baa dhigata. Haddana ay dadkii dhammeeyey oo dhanna insha Allahu tacaala waalidkeen report formyadii waa u diyaarinay. Labada xafiiskan iyo xafiiska iskuol kaleba way kasoo doonan karaan, waan u diyaarinay, waa noo imaan doontaan insha Allahu tacaala.
Kolley wax kasta waxaa u macallina indhaha u macallina. Laysa raa'in kaman samic. Qof wax arkay iyo qof maqlay isku si wax uma dareemaan. Maalintaan bilaabaynay iskuulkan Rabani Academy, waxaan bilownay 2012, bishu markay ahayd Augusti ayaan furnay, waa bilihii ugu dambeeyey sanadka. Waxaan ku bilownay kalaasyo yar, ilmaha babyga haddaa maynan lahayn, laga soo bilaabo pre-unit ilaa standard 4 baan ku furnay. Haddana sanadkan 2014 kalaaskii sideedaad ee ugu horreeyey baa u fariistay imtixaanadii oo aan sugaynaa insha Allahu tacaala jawaabtii imtixaanka sanadkan, taariikhdu markay tahay 28-da bisha in la sheego, annagoo rajaynayna marka ardaydii inay si fiican u baasaan. Taa marka waxaad ka dareemi kartaa ood arki kartaan iskuulka in gacanta lagu hayo oo laga warqabo oo aanan la dayicin mas-uuliyaddii xaggeennii xaggeennana saarnayd inaan annagu xaggeennii ka soo baxnay, laakiin tii waalidiinta iyaga laga doonayo inay mas-uuliyadda xambaaraan, oo ah in badan sida Sheekh Mawliid uu tilmaamay, ilmaha iskuulka loo soo dirayo, walaalayaal, waa inaad u soo dirtaan ilmaha inay wax bartaan. Ma aha inaad u soo dirtaan iga haya iyo gurigii buu igu dhibay iyo bannaanku u baxayaayo wareeg baan ka kari waayey. Ma aha ilmaha in loo soo diro. Waalidka ilmaha sidaa u soo diraya iyo midka inay wax soo bartaan u soo dirayana waa la kala garan karaa. Macallinkaa garan karaa, maamulkaa garan karaa, dadkoo dhan baa garan kara. Ardayga markuu u yahay diyaar inuu wax barto, waxa weeyaan wixiisii oo dhan wuu wataa, si fiican baa lagu soo labisay. Ilan iskuulka wuxuu leeyahay uniform buu leeyahay, uniformkii baa loo soo xidhi, buwaagtiisii baa u dhan, jadwalkii ama timetablekii buu haystaa, buwaagta maalintaa la qaadan lahaa. Waa nin soo diyaar garoobay, waxbarasho u diyaar ah. Kaas waxaan dhihi karnaa waa nin waxbarasho soo aaday oo arday ah. Midkan idhaafi ah oo macallimiinta iga soo haayeenna hadde waad garan kartaa. Kow, ma soo labisanayo si fiican, buwaag ma wato, homeworkii loo diray kama soo shaqaynin, si fiican uma labisno, nadaafad kama muuqato. Kaa waxaan dhihi karnaa waa iga haaya ee ma aha arday lasoo dirayo wax baranaya. Marka waalidiinta sidaan meeshaan u furnay ee ugu talagalnay waa akhlaaqda wanaagsan iyo waxbarashada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي mahadiis waxaa ah in aan soo gabagabaynay sana dugsiyeedkii 2014 iskoolaadkii ay maamuleysay muasasada la yidhaahdo Rabani na uu noo soo xirmay insha Allahu tacaala kii ugu dambeeyey oo ahaa Rabani Academy. Maalintii ka horeysana waxaan soo xirnay iskuulkii weynaa oo iskuulaadkan dhan hooyada u ahaa, Mansuur Academy. Waxaa kaloo kasii horreey oo lasoo xiray Rayan Academy. Waxaa kaloo asna lasoo xiray sidoo kale sanadkan aan xaflad kusoo gabagabaynay iskuulkii dugsiga sare ee la oran jiray Rabani High School. Iskuulaadkaas runtii xiritaankoodii baa maanta noo dhammaaday. Wuxuu noogu soo dhammaaday si aada iyo aada u qiimo badan una wanaagsan.
Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu noogu soo dhammaaday. Xaqiiqatan waalidkii iyo ardadii dhiganaysana waxaan runtii u sheegnay sanadkan siduu usoo dhammaaday iyo warbixinada siday ahaayeen. Hadday noqon lahayd dhankii waxbarashada caruurta, runtii waxbarashadoodii aad bay kor ugu kacday. Waxaan xasuustaa sanadkii hore markaan xiraynay in waalidka wax badan oo runtii aan u ballan qaadnay, Ilaahay fadligii sanadkan unoo suurta galay siyaasaadkii iskuulka inaan wax ka bedelnay, waxbarashadii inaan tayaynay, inaan wax walba siinay. Sanadkii hore imtixaanaadkii xukuumigoo la galay meelaha ugu horeysa aan ka galnay wadankan Kenya. Waxaana sanadkii hore ka baxday 83 arday markii ay arkeen dadkii muslimiinta ahaa ama dadkii wadankan Kenya deganaa iskuulka iyo tayadiisana. Sanadkan waxaa November bishii lasoo dhaafay horaanteedii iskoolka soo dhameeyey 183 arday oo aan sugayno natiijadooda inay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqdo 29-ka bishan December. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in aan 183-da arday meel fiican ay ka galaan wadankan. Xaqiiqatan imtixaanaadka wadankan, imtixaankan lagu magacaabo Kenya Certificate Primary Schools ama KCPE la yiraahdo, imtixaanaad aada u adag waaye. Ilaa sanadkan dad 900,000 ku dhow baa galay. Sanadkii hore 800,000 arday ka badan baa gashay. Taqriiban dad 300 400 ku dhow baa dhacay, laakiin ardadeennii hal qof oo ka dhacay ma jiro. Sanadkanna sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Ayadana haddii ay noo soo baxdo xaflad baanu isugu imaan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib iskuulaadkan waxaa maamusho muasasada la yidhaahdo Rabbaani Atacliimiya, Hay'at Rabbaani Atacliimiya. Waana muasaso runtii wadankan Kenya ka sharciyeysan, shuruucdiisoo dhanna raacday. Ilaa afar primary, hal secondary bay runtii maamushaa. Runtii guulaha ay gaarta waxaa ka mid ah inay secondaryga furtay labadii sano ugu dambeysayna. Secondaryga runtii aad iyo aada u hirgalay. Candidateski ugu horreeyey ama ardadii ugu horreyso form 4 noo fadhiisan doontana inay sanadkan 2014ka u gudbeen galaaskii form 4, galaaskii ugu dambeeyey secondaryga, imtixaankana October 2015 ay u fadhiisan doonaan insha Allahu tacaala. Iskuulka xaqiiqatan dhismaan hadda ku wadnaa. Iskuulka xaqiiqatan ardadii waa uu ka batay, si marka form one-keenii iyo ardadeennii noo dhammaysay iyo arday kaleba ay iman doonaan, galaasyadii baan u diyaarinay. Waxaa hadda diyaar u ah galaasyadii, kuraastoodii meeshii baan ku dhex diyaarinay. Sidoo kale primary-ga sidoo kale asna waxaan ku darnay dhismo kale, waxyaalo badan baan ku darnay. Waalidkana taasna waan ugu bishaaraynaynaa. Runtii waxyaalaha Allah subxaana wa tacaala iskoolkan uu noogu suurtageliyay waxaa ka mid ah dhanka akhlaaqda. Runtii waxaan xoogga saarnaa akhlaaqda. Waxaad arkayseen inay idin salaameen macallimiintii iskuulka dhigaysay oo dhan, hadday noqon lahayd dhankii secularka iyo dhankii madarasada. Dhanka iskuulka ilaa iskuulaadkaas marka la isku daro dhan boqolaal macallin bay ka badan yihiin. Iskuulkan keliya Mansuur markaan xiraynay ilaa afartameeye macallin oo Kenyaan ah baa waalidka salaamay. Nin walbana maadadu dhigo iyo meesha uu ka dhigo iyo galaaska uu class master u yahay baa sheegay. Sidoo kale waxaa garab socday oo idinla hadlo oo idin salaamay macallimiintii diiniga oo caruurta noo tarbiyeynayay. Caruurta meesha waxaa lagu baraa mawaadda diiniga ah. Waxaan kaloo xaqiijinay in ardayga markuu ay dhammeeyo iskuul secondary ama thanawi oo diini ah inuu aadi karo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala noo suurtageliyey inaan manhaj dejinno, manhajkaas u dejinno dugsiga sare ee ardayga markuu form 3 maraayo inuu galaaskiisii form 4 ka ahaa madrasadan ay halkaa ugu dhammaato, form 4-ka maadigana uu u firaaqan noqdo. Waxyaalaha aan ku qabanno waxaa ka mid ah Qur-aan Kariimkaan ku dhignaa. Iskuulkan Mansuur keliya waxaa ka socda 10 subac. Waxaan aniga Mawlid ahaan la subciyaa ilaa laba saddex group oo laba laba juz subax walba ku subcisa. Maxaa yeelay ardayga markuu subaxdii soo gala alasay 6:30kuu soo galaya aroornimo ilaa iyo 9-ka subaxnimo subac iyo Qur-aan keliya ku jiraa. Ilaa 10 subac ayay macalimiinta diinigana ka wadaan. Kadib ayay mawaadii diiniga ahayd iyo mawaadii maadiga ahayd u bilowdaan. Saasaan ku wadnaa. Qaabilaad badanna waan la kulanay. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo waalidiinteenna sharafta leh ee runtii owlaadooda nagula dadaalay akhlaaqdoodii inay wanaagsanaato. Xaqiiqatan waalidka ayaa iskuulkan wada. Waalidkan hadda ugu sarreysa bacda shukri Illahi tabaaraka wa tacala u celinaynaa. Waxaan kaloon u celinaynaa culummada runtii ku leh, yacni gacanta ku leh ama mar walba nala talisa, oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh Maxamed Umar, culammadii waaweyneed ee waddanka, Sheekh Maxamuud Shible. Kulligoodna ayagana waan ku mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan ku mahadinaynaa madaxdii ka socotay wasaaradda waxbarashada ee iskuulkan wax badan ka caawisay.
Waxaan kaloo ku mahadinaynaa DO-ga ama districtgan, yani ninka xukuma oo Ongati la yidhaahdo, asagana runtii talooyin badan buu iskuulka ku leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan marka insha Allahu tacaala waalidkeenna u sheegnay sanadka soo socda iyo qaabkii aan ku shaqayn lahayn. Waxaan u sheegnay insha Allahu tacaala hadda kadib iskuulaadka xoogaa waxaa moodaa marka la xirayo inay iskuulaadka dowladda ka dabamari jireen xoogaa. Waxaan u sheegnay in hadda kadib iskuulaadka dowladda aan la xirayno. Sababaha looga dabamari jiray xaqiiqatan waxay ahayd imtixaanka diiniga marka la qaadayo iyo imtixaanka maadiga, xoogaa imtixaanaadka lagu daahaa. Laakiin insha Allahu tacaala jadwalkii baan u dejinay 2015ka insha Allahu tacaala iskuulka waxaan la xiri doonaa iskuulaadka dowladda marka la xiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in iskuulkaas uu barakeeyo, dadkii gacanta ku lahaana uu barakeeyo. Waxaan runtii aanan iloobi karin oo aan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahdiyo bacda shukri Illahi tabaaraka wa tacaala walaalaha Somali Channel, runtii xaqiiqatan oo gacan weyn ka geystay iskuulaadkan socodkooda, maalin walba noo yimaada, xaqiiqatan naga warqaba, xiritaan walba noo yimaada, wararkooda meesha noo soo geliya, ayaga iyo maamulkooda Nairobi. Aad iyo aad baan ugu shukrinayna walaalkan Shiino, aad baan ugu shukrinaynaa Cabdiraxiin, aad baan ugu shukrinaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Intaasaan kelimadeyda kusoo koobayaa. Wixii tayo ah ama wixii waxqabada ardada runtii waalidka hortiisa ay ka qaadeen. Waxaan kaloon runtii rabaa inaan ku shukriyo halkan aanan ku iloobin wiilkii yaraa ee barnaamijka inoo xiriirinayay, Maxamed Cali la yidhaahdo. Waa arday yar oo class 6 dhigta weeye. Iskoolka oo dhan maamulkiisa ninka gacanta ku haya weeye, saacadaha iyo jadwalka iskoolka ninka haya weeye. Maantana asagaa master of ceremony meesha ka ah oo xiriirinayay. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Calina, wiilka yarka six-ka ah, waa ardada mustaqbalka iskoolka la wareegi doonta insha Allahu tacaala. Intaasaan kelimadeeda kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kolley meeshaan joogno waa iskuulka lagu magacaabo Mansuur Academy ee aada noogu timaadeen. Mansuur waa primary school, primarygaas oo ka tirsan group of schoolska aan aasaasnay ee lagu magacaabo Rabani Group of Schools. Waa iskuul runtii dhinaca imtixaanada iyo dhinaca class 8-ka baasitaankiisana runtii aad uu u fiican yahay, oo mean scorekiisa uu aad iyo aad u sarreeyo, oo ilmaha ka soo baxa qaarkood ay tagaan iskuullada ugu fiican, qaarkood ay tageen jaamacaadka ugu fiican. Mu'asasadan lagu magacaabo Rabani Group of Schools waxay ka kooban tahay, sida in badan aan idiin sheegnay, ilaa afar primary iyo markaa secondary, laba center oo secondary school ah iyo afar primary weeyaan, primary centers ah, kuwaasoo kale ah Mansuur Academy, Rabani Academy, Ahlullah midda lagu magacaabo primary school, Rayaan Academy. Intaasoo dhan waa group of schools weeyaan. Runtii aasaaskoodana uu ku yimid baahida bulshadan Soomaaliyeed ee degan East Africa, khaasatan Nairobi, baahida ay waxbarashada u qabeen darteed baa madaarista loo aasaasay. Annagoo runtii doonayna insha Allahu tacaala inaan sii horumarino iskuullada noocaana, sidoo kale aan waasicino oo meelaha nagu dhowaa East Africa inaan gaarsiino, Uganda inaan gaarsiino, Tanzania, Soomaaliya, gobollada inaan gaarsiino. Taana waa hamigeenna weeyaan, Ilaahay hadduu noo fududeeyo sanadaha soo socda. Iskuulladan markaa waa laba qaybood. Waxaa lagu magacaabo damjiga ama integrated schools weeyaan, oo mawaadda diiniga iyo kuwa maadigaba waa lagu qaataa. Marka waa laba iskuuloo isku jirta. Sidaa darteed waxaad arkaysaa in xiritaanka iskuulladeenna ay dib u dhacaan oo kadib dhacaan iskuullada kale caadiga ah, waayo waxaan samaynaa imtixaanada diinigaan hormarinaa ilmihii iyagoo ilaa lix maada qaadanaya. Markay dhammeeyaan kuwa shariica alislaamiya, markay dhammeeyaan baan kadib waxaan galnaa secularka iyo maadigii baa la qaadaa. Marka way dib dhacaan marmar. Taana waxaa keenaysa waa labadii iskuul ee isku dhex jirta. Laakiin alxamdulilah dadkii waa ku liibaaneen, wayna jecel yihiin arrimahana, way nagu taageeraan, waayo waxaan aad iyo aad ugu dadaalnay akhlaaqda.
Iyo ilmahan siday u noqon lahaayeen ilma asluub wanaagsane, akhlaaq wanaagsan, dadkoodii anfacaya, bulshadoodii anfacaya, ummaddii oo dhan. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, inay noqdaan sidaas oo kale, qof mubaarak ah meel kastuu joogo laga dareemo inuu yahay qof lasoo tarbiyeeyey. Waayo environmentiga lagu jiro zamankan waa iska dhib badan yahay. Waxaa badan ardayda maalan iskuullada ka tagtay, bannaanada taagane, waxba aan baranayn, runtii way badan yihiin. Taasaan markaa ku dadaalnaa carruurtan siday akhlaaqdoodu u wanaagsanaan lahayd oo u noqon lahaayeen dad lagu wada farxo ummadoo dhan, jiiraanka, qaraabada, ehelka. Systemka aan wax wadnana badanaa subaxdii waxaan ku bilownaa qur'aankii baan ku bilownaa ilaa 3 saac laga gaaro, kadibna mawaadii kale ayaan halhal u bilownaa. Iskuulladan waagi hore primary bay ahaayeen, waxaan ku darnay secondary school oo lagu magacaabo Rabani High School. Rabani waa ilaa iyo form 4 buu marayaa hadda sanadkan 2015. Form 4gii ugu horreeyey baa imtixaamka u fadhiisan doonaa 2015 insha Allahu tacaala, iyagoo isku jira gabdho iyo wiilal, kuna kala geli doono laba center bay leeyihiin oo imtixaanada lagu galo, midna lagu magacaabo Rabani Education Center, midna Rabani High School. Qorshaha dhow ee in badan dadkuna weydiinayaan, annagana runtii nagu weyn, qalbigeennana ku jira, waxa weeyaan sidaan u heli lahayn center gabdhaha u gooni ah oo school gabdhaha keligood ay dhigtaanoo secondary schoola culumtii oo dhan loogu dhigayo, si iskuulladan mixedka wiilashiiyo gabdhaha isla dhiganayaan markaa mid ka disan loo helo. Taana waalidiintu aad bay noo weydiiyaan, laakiin xilli dhow insha Allah biidn illahi albaari arrintaa waa diyaarinaynaa, waa rajaynaynaa in sanadkan soo socda insha Allahu tacaala Ilaahay uu noo fududeeyo qorshaha ugu horeeya. Kadibna waxaan furi doonaa college aan ugu talagalnay dadka secondaryga dhameeya inay markaa O level ay kusii sameeyaan intaynan jaamacadda tegin, in college ilmihii ay wax ku baranayaan. Isagana waa register garaynay insha Allahu tacaala. Kadibna waxa kusii xigay university bay noqon doontaa insha Allahu tacaala sidaan rajaynayna. Markaa qorshaheenna ugu weyn ee waxbarasho ee aan wadno Rabani Group of Schools ama Rabani Trust waa qorshahaas weeyaan. Qofkii dadaalaana wuu gaarayaa meeshii ma aragtay uu damacsanaa inuu gaaro, hadduu Ilaahay u kaalmaysto, hadduu helo bulsho taageeraysa oo hawshaa ku taageersan. Ilan majaalka waxbarashada oo dadka wax la baro waa majaal runtii aad iyo aad u wanaagsan, waa nafci mutacadi weeyaan, waa waalidkii labaad weeyaan. Haddaynan waxbarasho jirin iyo macallimiin dadka tarbiyeysa iyo iskuulla ardaydii wax lagu baro, waxa weeyaan bulshadoo dhan way hallaabi lahayd oo ma aragtay fasahaad badan baa dhici lahaa. Laakiin alxamdulilah dad baa hawsha u istaagay, wayna badan yihiin, annagana qaybta ayaan ka mid nahay. Waxaanan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan mas-uuliyaadka noola dhiibay in badan sidaan uga hadalnay inaan mas-uuliyadda ka soo baxno, waalidiintiina sidoo kale arrinkaa garab nagu siiyaan, iskuulladeennii ay ka warqabaan, ardaydii ka warqabaan, na soo ziyaartaan sidaad noo soo ziyaarateen Somali Channel ee aad noogu timaadeen iskuulladeenna iyo xaflooyinka sidaad oga soo qayb gashaan. Ummadda Soomaaliyeedna iyagana waa ka rajaynaynaa bal waxa aan hayno inay ogaadaan si ay markaa garab noogu siiyaan. Warbixintaa yar baan rabay insha Allahu tacaala inaan idiin siiyo, waanad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.